قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala, waxaynu ku jiray suuratu Almu'minuun oo aynu insha Allahu tacaala darsigeedii koowaad aynu xalay qaadanay. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26aad ee suuradda. Qisatu Nuux calayhi asalaam ayaynu ku guda jiray. Nebigii oo dacwadii macnaa waxa weeyaan bandhigay oo dadkii u soo jeediyey Ilaahay mooyaane inaanay macnaa waxa weeyaan wax kale caabudin, dabadeedna ay beeniyeen oo yidhaahdeen waxa uu doonayaa inuu dheeraad idinka yeesho un weeyaan. Haddii Ilaahay doonayana malaa'ig baabuu idiin soo diri lahaa samada laga soo dejiyo. Asagiina way ku jeesteeseenoo waxay yidhaahdeen waa li yar baa ku jirta oo markaa waxa weeyaan waxaanuu leeyahay maba garanayo ee iska sugay inta uu dhimanayo ama uu waxaan iska daynayo, labadaas. Marka intaasi dhacday, qisada waxaa la idhaha tayibaa ku jiro, waa la soo koobayaa, laakiin iyadoo faahfaahsan suurado kale inoogu soo hormartay sidii Suuratu Huud oo kale, suurado kalena way inoogu iman doontaa sida Suuratu Nuux oo kale inoo soo socota. Markaa Nebigi calayhi salaam waa la baryey, waxa uu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nuux, rabbi rabbi yaa rabbi unsurnii, iiga gargaar nimankan, bimaa kadabuun, ay bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta ay beeniyeen darteed Ilaahay uu iiga gargaar, ayuu yidhi Nuux calayhi salaam. Markaa Rabbi wuxuu yidhi fa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi Nuux waxaanu u sheegnay oon u waxyoonnay, an isnaci ilfulka, doonta samee, biacyuninaa, macnaa waxa weeyaan amarkayaga ku samee iyo la socodkayaga, wa waxyinaa, iyo sheegsheegidda aanu kuu sheegayna qaabkaad u samayn lahayd. Fa idaa jaa'a amrunaa, cadaabkayagu markuu yimaadana oo wafaara uu macnaa karo attanuuru, moofadaasi markay karto, fasluk fiiha, waxaad dhex gelisaa doonnida, min kullin, macnaa waxa weeyaan mid kastaba, zawjayni, macnaa waxa weeye nawcayn, ithnayni oo laba ah, laba nooc macnaa waxa weeyaan geli doonta, wa ahlaka, ahalkaagana geli, ilaa man sabaq, kii uu hormaray mooyaane, calayhi dushiisa, alqowlu, macnaa qowlu lcadaab, cadaabka qowlkiisii uu hormaray oo minhum ehelkaaga ka mid ah. Walaa tukhaatibnii, haygala macnaa waxa weeyaan khitaabin, fi ladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyeyna macnaa waxa weeyaan waxba hayga weydiinin, innahum muqraquun, waa kuwo la macnaa waxa weeyaan hafinayo oo biyaha lagu qarqinayo. Faida stawayta, markaaad macnaa waxa weeyaan fuusho, anta waman macaka, adiga iyo cidda macaaga ah, cala alfulki, doonta markaad fuusho, faqul, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii allihii najaanaa, naga badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiin, daalimiintii naga badbaadiyey. Waqul, waxaad tidhaahdaa rabbi, rabbigayow, anzilnii, ideji, munzalan, macnaa waxa waye inzaalan, dejin, mubaarakan oo wanaagsan, ama makaanan mubaarakan, meel wanaagsan, wa anta khayru lmunziliin, kuwa markaa wax dejiya ee dadka dejiya meelo ka ugu khayr badan ayaa tahay. Inna fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi, la aayaat, aayaad baa ugu sugan, macnaa waxa weeyaan iyo cibar. Wain kunnaa lamubtaliin, macnaa waxa weeyaan wa kunnaa, waxaanu ahayn ama aanu nahayba, lamubtaliin ay lamukhtabiriin, kuwa markaa imtixaanaya oo markaa waxa weeyaan ikhtibaaraya Ayaanu nahay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qisatu Nuux calayhi salaam, markii uu Alla baryey ee uu ka quustay nimankii, waa kii Rabbi baryay yidhi, maaragtay, annii maqluubun fantasir, Ilaahayow waxaan ahay ku laga xoog bataye ii gargaar. 950 sannadood buu dacwada waday. Dabadeedna maa aamana macahu ilaa qaliil, in yaroo dad ah oon awood badan lahayn oon difaaci karaynin baa rumaysay. Kadibna Ilaahay buu u qayshaday subxaana wa tacaala. Markii uu ka quustay iimaankooda, in badanna uu dadaalay, ayaa uu markaa cadaab u alla baryey oo uu yidhi: Ilaahayow iiga gargaar nimankan, unsurnii calayhim bima kadabuun, macnaa beeninta ay beeniyeen, bisababi takdiibihim iyaaya, macnaa Rabbiyow iiga gargaar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu dalabkaa iyo ducadaa sameeyey Nuux calayhi salaam, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa u waxyooday. Malag baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi: samee doon. Markaa doontii ugu horraysay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa sameeyey biamrin min Allahi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa yidhi: an isnaci ilfulka. Antu markaa waa mufasira xagga Carabiga. Marka isnac ilfulka, doon samee baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Doonta samee biacyunina, macnaa waxa weeyaan ay bixifdina wa kala'ina, annaga oo amarkayaga ilaalintayada ku samee. Nacam, iyo wa waxyinaa, sheegista aan kuu sheegayno sidaad u samaynayso. Faidaa jaa'a, marka uu yimaado, amrunaa, amarkay cadaabkii baa looga jeedaa. Cadaabku markuu yimaado calaamadiisu waa maxay? Wafaara tannuur, macnaa markaa oo uu macnaa sidaasoo kale faara waxaa la idhahdaa faara alqidru haddii la idhaahdo waa marka uu karo. Tanuurkuna waa muufada, meesha waxa khubusta waxaa lagu dubo. Marka calaamad bay ahayd oo tanuur gaara ama moofo gaara ayaa waxaa la yidhi markay biyo ka soo baxaan meeshii dabka oo biyahaasi ay karaan, waa calaamad ah inuu cadaabkii bilaabmayo. Markaad adig arrintaa aragto, fasluk fiiha, doonta waxaad dejisaa ood gelisaa. Usluk macnaa udkhul, udkhulha, waxaad gelisaa doonta ood saartaa min kullin, min kullina waa qiraa'o kale oo tanwiinta laga daayo. Min kullin, mid kasta, nawcayni oo zawjayni baan u jeedaa, laba nooc oo markaa dhadig iyo lab ah. Macnaa waxaan bini aadamkii intii isaga rumaysay way la raacayaan doonta iyo ahalkiisii, laakiin xayawaanaadkii oo dhan iyo midhihii iyo wixii oo dhan ayaa ilan adduunyadoo dhan waa la qarqinayaa, waxba kama soo hadhayaan. Marka waxaa la yidhi si tafiirtii ay u sii jirto, macnaa bini aadamkii dhulka loogu talagalay inuu ku noolaado, waxay ka imanayaan markaa lab iyo dhadig oo zawjayna. Markaa mid kastaba waxaa la yidhi waxaad ka qaadaa laba nooc oo doonta saar, waxaan kale xayawaanadan kale iyo waxo dhan waa la halaagayaa. Dabadeedna Ilahay wuxuu yidhi: min kullin zawjayn ithnain, laba nooc ka soo qaad. Wa ahlaka, wa ahlaka, wasluk ahlaka, ahalkaagana waxaad saartaa doonta. Ilaa man sabaqa, kii uu u hormaray mooyaan, alqowlu minhum, cadaab uu u hormaray qowlka Alle xaggiisa oo ahalkaaga ka mida, oo markaa wiilkiisii Kancaan iyo zawjadii, macnaa waxa weyan labadaasiba way beeniyeen nebiga. Markaa labadaasi halaagay gelayaan baa la yidhi, labadaasi halaagay gelayaan iyo wixii kale Ilahay ogyahayna inagu ogayn. Markaa kuwaas mooyaane inta kale o dhan saar. Walaa tukhaatibnii, hana igagala hadlin, fi aladiina dalamuu, fii sha'ni aladiina dalamuu. Ambiyadu waa iska naxariis badan yihiin. Waxaa laga yaabaa markuu cadaabka arko inuu idhaahdo: dadkan adu alla baridid oo Ilaahayow dib uga dhig oo Ilaahayow caynka samee. Marka Ilaahay markuu amar xukmiyo way dhammaatay arrintii. Marka waxaa la yidhahaa igala sheekaysanin qoladaas, innahum mughraquun, waa la qarqinayaa oo waa biyahaasaa lagu hanfinayaa. Sidii bay u dhacday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tacliimaad buu isaga siiyey. Faida stawayta anta waman macak, markaad doonta korto adiga iyo ehelkaaga iyo inta kale mu'miniinta miciinna, maxaad samaynaysaan? Waxaa la yidhi: faqul alxamdu lilaah. Waxa koowaad waxaad tidhaahdaa Ilaahay u mahadnaq subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay khayr kasta oo qofku haysto Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Marka waa inaad Rabbigaa mar walba mahadnaqiisa carabkaaga ku hayso, fii xaali alrakhaa wa fii xaali shidda.
Markaad barwaaqada iyo haysato iyo marka dhibaatada iyo mixnada aad ku jirto, labadaba waa inaad tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Marka waxaa la yidhi Ilaahay u mahadnaq. Innagana saasoo kale waa laydna amray. Wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun, doonyaha iyo xoolaha iyo aalaadkan kale imika la fuulaba waxa la idinka yeelay waxaad fuushaan, oo markaa litastawuu calaa duhuurihi, aad ku sugnaataan dhabarkiisa. Uma tadkuruu nicmata rabbikum, dabadeedna nicmada Rabbigiin aad xustaan. Ida stawaytum calayhi, markaad kortaan eed fuushaan, ama gaadhi ha aado ama diyaarad ama rukuub kale, oo marka aad tidhaahdaan wataquulu subxaana aladii sakhara lana, Ilaahay baa nasahan noo fududeeyey, macnaa waxa weeyaan shaygan haada oo kana, wamaa kunaa lahu muqriniin, haddaan Ilaahay dooninna maanaan ku sugnaan kareen. Oo waxa weeyaan gaadhiga aad waddo ama haddii cajaladda taayirku iska baxdo, dee shaqo kuma lid, mana kantarooli karaysid. Diyaaraddaasi hadday markaa waxa weeyaan macnaa waxa weeyaan hawada ka baxdo, cid kantarooli karta ama pilot ha aado ama injineere ma jirto. Marka wamaa kunaa lahu muqriniin, Ilaahayow haddaanad adugu nagu sugin kumaanaan sugnaaneen. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, annagana Ilaahay baanu noqonnaa. Qofka muuminkaa waxaa laga rabaa xaalad kasta inuu Ilaahay xasuusan yahay oo aanu Rabbigii iloobaynin subxaana wa tacaala. Waqul, weliba waxaad tidhahdaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, anzilnii, ideji, munzalan, macnaa inzaalan, oo waa haddii masder laga dhigo inzaal iyo markaa dejin, mubaarakan, barakaysan. Maxaa yeele munzal masderna way noqon kartaa, macnaa waxa weeyaan makaanna way noqon kartaa oo darfiya. Marka munzalan ay makaanan mubaarakan ama inzaalan mubaarakan, labadaba. Ilaahay uu deji meel barakaysan ama degid barakaysan. Wa anta khayru lmunziliin, adiga ayaa markaa ugu khayr badan inta markaa wax dejisa ee meel dejisa. Marka Ilaahay meel ku dejiyo, guri ku siiyo, waa inaad ducadan oo kale akhrido oo Ilaahay aad ku barido subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalik, arrintaa waxaa ku sugan saniica Ilaahay uu badbaadinayo mu'miniinta ee uu halaagaya gaalada, la aayaatin, mucjizaad ayaa ugu sugan iyo calaamaad waxay ugu sugan tahay. Macnaa waxa weeye ciddii markaa ku cibro qaadanaysa ayay ugu sugan tahay. Wain kunnaa lamubtaliin, weliba Ilahay wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa ikhtibaaraya dadka, oo markaa lamukhtabiriin, macnaa lilcibaad biirsaali lmursaliin, waxaanu ku ikhtibaaraynaa oo ibtilaa baan ku samaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yabtali cibaadahu, addoomankiisa waa uu macnaa waxa weeyaan waa uu macnaa waxa weeyaan ibtilaynayaa. Macnaa wuxuu ku ibtilaynayaa binicam wa biniqam, nicamkuu ku ibtilaynaya oo ku imtixaamaya, oo markaa nicmadu waa imtixaan. Waxaa kaloo Ilaahay ku imtixaamayaa niqmada ayaa uu ku imtixaamayaa, labaduba waa imtixaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rusul soo diro, kutub soo dejiyo, basharkan isaga abuuray, imtixaan buu marka horeba u abuuray. Adduunyadan basharka waxaa loo keenay in la ibtileeyo, wa ilaa haddii kale abuuhum Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray jannada. Macnaa waxaa lagu yidhi jannada: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa, jannada waxaad ku leedahay inaanad gaajoonin, aradinna. Wa inaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, inaanad markaa sidaasoo kale kulayl dareemin iyo markaa saasoo kale haraad midna ayaa macnaa waxa weyn. Markaa laakiin haddii adduunyada aad u degto geedda Aadam oo aad cunto, waxa weeyaan waa fatashqa, waad kadeedmaysaa. Marka adduunyada Ilaahay ibtilaa iyo markaa kadeed buu inoogu soo saaray, waana imtixaan. Ilaahay baa sidaa doonay, lama weydiinayo, Rabbi la odhan maayo Ilaahayow jannadii un maad noo daysid aan iska joogne. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Dadka Ilaahay wuxuu u abuuray insaankan inuu ibtileeyo oo imtixaamo. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka macnaa cibraduna waxa weeyaan bilkhawaatiimo, qofkii dadaala, iimaanka qaata, Ilaahay rumeeya, waxa weeyaan ku camal fala iimaankaas ee camal saalixa sameeya, waxa weeyaan caaqibo wanaagsan buu yeelanayaa, cidhab wanaagsan. Qofkii kalena caaqibo xun buu yeelanayaa. Uma ansha'naa, intaa markaan samaynay waxaan amaamudnay oo aan abuurnay, min bacdihim, kuwaa dabadood, qarnan aakhariin, qarni kale ayaan abuuray iyo qolo kale.
Waa qowmu macnaa waxa weyan Caad baa la yidhi, oo iyagaa xagga zamanka qowmu Nuux ku xigay. Culimo kalena waxay leeyihiin waa Thamuud, maxaa yeelay iyagaa sayxada lagu halaagay. Ayankan Ilaahay ma sheegin cidday yihiin. Fa arsalnaa waxaan u diray fiihim ilayhim xaggooda waxaan u diray rasuulan minhum, rasuul baan u diray. Hadday ree Caad yihiin markaa Huud baan u soo diray. Muxuu ku yidhi? An ucbudullah, ucbudullah, antu waa mufasira. Wuxuu yidhi Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, maa lakum min ilaahin hayruh. Waa sidii Nuuxuu ku yidhi ambiyadoo dhan ay lahaayeen, ilaah kale ma lihidin oon isaga ahayn, ee afalaa tattaquun, mayadaan cabsanaynin? Wa qaala almala, kuwii markaa madaxyaweyntaa waxay yidhaahdeen ee markaa macnaa waxa hor socday dadka oo min qowmihiya maaragtay tolkii, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhira, aakhiro la kulankeeda beeniyey, wa atrafnaahum aanu u raaxaynay fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyadana waxoogaa raaxa aanu siinay. Maxay yidhaahdeen? Maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun, bashar mooyaane, milukum, idinkoo kale ah, yaakulu cunaya, maa taakuluun, waxaad cunaysaan oo kaleu cunayaayo, waxaad cunaysaan xaggoodu wax ka cunayaa. Yaakulu mima taakuluuna minhu, wixii aad cunaysaan buu wax ka cunayaa. Wayashrabu, wuxuu ka cabbayaa, mima tashrabuun, waxaad cabbaysaan, minhu xaggiisana waa uu ka cabbayaa. Marka walain atactum, haddaad yeeshaan, basharan, macnaa qof, milakum, idinkoo kalea, inakum idinku idan la khaasiruun, kuwa khasaaray baa tihiin. Ayacidukum, ma wuxuu idin macnaa waxa weeyaan sheegayaa oo idin ballan qaadayaa, annakum idaa midtum, markaad dhimataan, oo wa kuntum turaaban wa cidaaman, ciid iyo lafo burburay aad noqotaan, annakum mukhrajuun, in laydin soo saarayo miyuu idin ballan qaadaya? Arrintaasuu idiin sheegayaa. Hayhaata hayhaat, waxay yidhahdeen markaa, bacuda oo bacud, alla fogaa oo fogaa, limaa tuucaduun, waxaa laydiin sheegayaa waa wax fog oo baciiday yidhaahdeen. In hiya ma aha bay yidhahdeen, maa hiya nolosheenani ay xayaatunaa ilaa xayaatuna addunyaa, nolosheennan un mooyaane nolol kale ma jirto. Namuutu wanaxyaa, waan iska noolaa dhimanaynaa oo noolaanaynaa. Wamaa naxnu bimucadabiin, kuwa la cadaabayana ma nihin. In huwa isagu ma aha ilaa rajulun, nin mooyaane, iftaraa abuurtay, cala Allaahi, alla dushiisa, kadiban, been. Wamaa naxnu lah, isaga ma nihin annaguna, bimu'miniin, kuwa rumaynaya ma nihin. Markaa wacdigaa dheer ayay jeediyeen. Nebigii markaas sidii uu u calaacalay Nabiyullaahi Nuux ayuu isna u calaacalay. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun, Ilaaha uu iga gargaar waxa ay igu beeniyeen. Qaala wuxuu uhi Rabbi markaa, camaa qaliilin, in yar oo yar kadib, layusbixunna, waxay noqonayaan, naadimiin, kuwii ka qoomamooda aqwaashooda iyo afcaashooda ayay noqonayaan. Fa akhadathum asayxa, qayladii baa markaa qabatay, bilxaqi ayay ku qabatay. Fajacalnaahum, waxaanu ka dhignay, guthaa'an, daad xoor oo kale ayaanu ka dhignay, ama boodh la firdhiyo kale aan ka dhignay. Fabucdan, ay buciduu, waa la fogeeyey, bucdan fogayn, lilqowmi aldaalimiin, qoladii daalimiinta ahayd. Marka qisatu Nuux ayuunbay qisadanina shabbahdaa, oo idinka arkaya alfaadu xataa way isu dhowdahay. Maxaa yeelay alkufru millatun waaxida, kufrigu waa millo keliya oo waa isku mid uun. Aqwaashan ay sheegayaanay Nebiyullaahi macnaa waxa nebigooda ku leeyihin qoladani waa aqwaashii Nuux ay ku lahaayeen uun. Atawaasaw bih, ma isku dardaarmeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bal hum qowmun taaguun, waa qolo xadgudubtayoo dee mishkaatin waaxid bay wax ka qaadanayaan. Ibliis baa u wada macallina, Ibliis baa markaa arrintan u akhriyayo ay ka qaadanayaan. Sida ay ambiyaduba hal kelimo unula imanayaan oo waxoodu naseexo ay tahay, war Ilaahay caabuda ay la imanayaan, ayay kuwanna sidaasoo kale aqwaashoodu waa sidaas oo way isu dhowdhowdahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, kuwaa kadib ayaa waxaanu abuurnay qolo kale ama qarni kale. Fa arsalnaa fiihim, macnaa ilayhim ayaa irsaalku inta badan uu ku gudbaa. Fiihim maxaa loo yidhi? Culimmadu waxay leeyihiin macnaa waxa weeyaan iyagu ka mid ahaa oo uu ka soo baxay. Marka wuxuu yidhi Alle waxaanu u soo diray mid iyaga dhexdooda aan ka soo saaray oo rasuulanaa minhum.
Xaggooda aan ka soo saaray. Wuxuu ku yidhi: an icbudullah, ucbudullah, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, ilaah kale ma lihidin. Marar badan baan soo maray, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin, mintaasi markaa waxa weeyaan waa sila bay culimmadu yidhaahdaan, ee ilaahun ilaah idinma sugnaanin, hayruhu aan macnaa hayrkii oon isaga ahayni. Ee afalaa tattaquun, meedaan markaa cabsanaynin, Ilaahay maa ka cabsataan? Wa qaala almala, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen, ilan dadku markaa waxay kala leeyihiin madax iyo mijo. Macnaa waxa weeyaan inta badanna ambiyada dadka ka soo horjeesan jiray ee diidi jiray, dadka sida badan u badan inay Ilaahay iska kibriyaan oo ay aayaadkiisa iska weynaysiiyaan, waa dadka waxoogaa nicmada yar markaa haysta ee ay markaa tuubadu ugu jirto, ee markaa waxa weeyaan dareemaya ama naftooda macnaa waxa weeyaan sasiiyey alistignaa can illaah, Ilaahayba inaanay u baahnayn subxaana wa tacaala, oo ay ka deeqsoon yihiin. Marka insaanku waa ka Ilaahay sheegay, macnaa waxa weeyaan ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa uu kibraa marka uu arko in waxoogaa uu macnaa waxa weeyaan deeqtoomay oo uu sidaa isu arko ayuu kibraa. Marka wa qaala almala'u min qowmihi, waxay yidhahdeen aladiina kafaruu, sifadii baa lagu sifeeyey gaalnimada ahayd, oo wakadabuu biliqaa'i alaakhira, aakhirana beeniyey la kulankeeda. Wa atrafnaahum, aan u raaxaynay, tarafku waa raaxada, fi lxayaati dunyaa, adduunyadana aanu ugu raaxaynay. Walidaalika ambiyada atbaacu rusul waxay ahaan jireen caadatan adducafaa walmasaakiin, dadka ducafada iyo masaakiinta ayay ahaan jireen inta badan. Waxayna u rumayn jireen ragbatan fi ddiin, diintan oo ay ku qanceen ayay u rumayn jireen, maslaxo kalooy ka lahaan jireen ma jirin. Walidaalika waa kii yidhi macnaa waxa weeyaan Heraqle markuu weydiiyey, ma waxaa raaca macnaa waxa weeyaan ducafaa'uhum mise kuwa waaweyn? Wuxuu yidhi ducafaa'uhum. Markaasuu yidhi hum atbaacu rusul, waa rususha dadka raaca, diinta dadka raaca ee diinta qabsada inta badan waxa weeyaan dadka ducafada ah ee masaakiintaa, kuwaasaana diinta Ilaahay ugu gargaaraa. Ma haadaa, kuwaasi waxay yidhaahdeen kani ma aha ilaa basharu milukum. Marka waxay leeyihiin oo qof idinla mida sidee baad wax uga qaadanaysaan? Waa qof idinla mida uun, yaakulu mima taakuluun, waxa uu wax ka cunaa waxaanaad wax ka cunaysaan, minhu xaggiisa, oo markaa waxa weeyaan dee isaga quud samada loogama soo keeno oo halkaa inta looga soo dejiyo looma keenay, waxaanaad cuntaan unbuu cunaa. Wayashrabu mima tashrabuun, waxaad wax ka cabtaanna waa uu ka cabbaa. Minhuda markaas caayidkiiba xadfan ama maada ayaa masdariya sida culimmadu leeyahay mimaada. Walain atactum, haddii aad ogolaataan, basharan, macnaa bashar, milakum, idinkoo kale ah, inakum idan la khaasiruun, kuwa khasaaray baad markaa tihiin ayay leeyihin. Sidee baad u ogolaanaysaan bashar idinla mida? Waa kuwii xalay ku lahaa hadduu Ilaahay dooni lahaa la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Marka yacidukum, ma wuxuu idin yaboohayaa oo idin sheegayaa, annakum idaa midtum, markaad dhimataan, oo wa kuntum turaaban wacidaaman, ciid iyo aad noqotaan lafa burburay, annakum mukhrajuun, in laydin soo saarayo. Marka annakumta dambe annakumtii horay taakiid u tahay. Marka in laydin soo saarayo miyuu idinku haasaawinayaa oo beentaa miyuu idin akhriyayaa, oo maa kuwii naga horreeyey la soo saaro oo markaa aabbayaashaya maan aragno? Sidaasay leeyihin. Waxay yidhahdeen markaa hayhaata hayhaat, markaa ismu ficil maadi baa la idhahdaayo sidaa unbuu ku yimaadaa hayhaata hayhaata, inkastoo siiqadiisu ay isbedbedesho, waana mabnigaa un. Waxa uu ka dhigan yahay alla foga oo foga lima tuucaduun, waxa laydin sheegayaa waa wax baciida, baciidun dalik, aad bay u fog tahay. In hiya maaha bay idhaan tani nolosheennani, noloshuba maaha ilaa xayaatuna dunyaa, nolosheennanuun mooyaane nolol kale ma jirto. Aakhiray markaa inkiranayaan. Namuutu wanaxya, waan noolaanaynaa, waan ismacnaa, waan dhimanaynaa, waan iska noolaanaynaa. Wamaa naxnu bimucadabiin, kuwa inta la soo saaro la cadaabayana ma nihina, waxaasi waa iska khuraafaad iyo sheeke bareley bay yidhahdeen. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, kuwa la soo saarayo ma nihin oo la soo bixinaye, waan iska dhimanaynaa. Marka noloshu waa sida hadda gaaladu ay u badan yihiin adduunka joogtaa, waxay aaminsan yihiin alxayaatu walmowt inay iska tahay shay nature oo abiiciya, oo macnaa waxa adduunyadani ay iska samaysantay, iska ahaatay, iska dhammaanayso.
Macnaa khuraafaadka khiyaaliga noocaasa ayay isugu sheekeeyaan. Xataa kuwa maanta joogaa waxay leeyihiin wamaa yuhlikunaa ila dahr, zamanka unbaa macnaa waxayna kaxaynaye oo dhimashadan iminka ma fahmayno macnaheeda dhimashada ma garanayno, laakiin waan iska noolahay, waan iska dhimanaynaa, laakiin aakhira iyo waxani waa iska khuraafaad bay yidhaahdeen oo wax jira maaha. Nacam, in huwa isaguna maba aha ilaa rajulu nin mooyaane iftaraa abuurtay cala allaah alla dushiisa kadiban been ku abuuranaya, oo waxuu alla soo diray ma jiree isagaa iska samaystay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimu'miniina lahu kuwa isaga rumaynaya oo arrintaa u rumaynaya ma nihina, waan ku beeninaynaa. Qaala markaasuu nebigii yidhi rabbi rabbigayow unsurnii iiga gargaar ay calayhim dushooda bimaa kadabuun ay bisababi takdiibihim iyaaya beeninta ay beeniyeen darteed. Qaala markaa rabbi wuxuu yidhi camaa qaliilin, maadu markaa waa lita'kiidi alqila bay yidhahaan culimmadu, oo macnaa qilada unbay sii yaraynaysaa ee can qaliilin unbay ahayd, camaa qaliilin ee can qaliilin macnaa wakhti yar kadib, macnaa can waqtin qariibin kadib layusbixunna naadimiin, waxay noqonayaan kuwii arrintaa ka qoomamooda ee markaa ka nadaamooda ayay noqon doonaan. Faakhadathum asayxatu bilxaq, markaa qayladii malakuljibriil baa ku qayliyey, qayladii baa si xaqa u qabatay. Macnaa fajacalnaahum ghuhaa'an, markaasaa waxaanu ka yeelay daadxooroo kale. Guthaagu waa macnaa waxa weeyaan daadxoortoo kale. Markaa daadxoortu markay macnaa waxa weeyaan dhulka sidaa ugu daadatay, badda ka soo baxday, yaabis noqoto, macnaa wax engegan noqoto, waxay noqotaa waxaan qiimo lahayn. Sidaasoo kale aan ka dhignay. Ama ghuhaa'an waxaan ka dhignay boodh markaa habaasoo la firdhiyo oo kale oon waxba ka jirin, ghuhaa'an baan ka yeelay. Nacam, fabucdan markaa mastarkaasi sidaa unbuu ku yimaadaa, markaa ficilkiisana lama sheegaba inta badan, laakiin fabuciduu waa la fogeeyey, bucdan fogayn lilqowmi alظaalimiin, qowmkii aalimiinta. Uma ansha'naa min bacdihim, ilaahay haddana wuxuu leeyay waxaanu abuurnay dabadood quruunan qarniyo iyo qolooyin iyo qowmam aakhariin oo kale. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ay ummatun ummadii ajalahaa muddadeeda loo qabtay ee ilaahay xaggiisa looga cayimay ummadi kama hormarto, wamaa yastaakhiruun kamana dib dhacaan. Marka insaanku marka dhinacaa la eego waa musayara, mukhayar maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigii ummaddaa u qabtay ayay jiraysaa, wakhtigaasi markuu dhammaadana hadday ummad kaafiraa tahay halaageedii baa imanaya, laa shaka fii dalik. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ay ummatun ummadii, mintu waa siladii oo kale, ummatun ummadii ajalahaa muddadeeda kama hormarto, wamaa yastaakhiruun macnaa waxa weye wamaa tastakhiruuna lama odhan, oo macnaa waxa weeyaan marna macnaha la milicsanayaa, marna waxaa la milicsanayaa lafdiga, oo lafdi umma ayaa markaa waxa weeyaan ta'niith leh. Sidaa darteed baa maa tasbiqu loo yidhi kama hormarto min ummatin ummadi ajalaha, wamaa yastaakhiruun kamana dib dhacaan. Uma arsalnaa dabadeedna rusulanaa rususheedii baanu diray tatraa ay mutataabiciin, iyagoo israacraacsan oo isdaba socda ayaa ilaahay soo diray. Marka rasuul tagaba rasuul kale ilaahay soo diraya subxaana wa tacaala. Kulamaa jaaa ummatan, ummad kasta markuu u yimaado rasuuluhaa rasuulkeedu kadabuuhu way beeninayeen. Macnaa kadabuu way beeninayeen ummad kasta. Kulamaa jaaa marka u yimaado ummadda rasuuluhaa rasuulkeedu kadabuuhu way beeninayeen. Faatbacnaa waxaan raacinay bacdahum bacdan, barhkoodba barhka kale ayaanu raacinay oo cadaabkii baanu u raacinay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelay axaadiid, warar lagu sheekaysto ayaanu ka yeelay. Fabucdan macnaa waxa weeyaan waxaa fogaaday oo la fogeeyey liqowmin qolo laa yu'minuun aan ilaahay rumaynaynin subxaana wa tacaala, waa la fogeeyo ilaahay subxaana wa tacaala uu fogeeyey. Marka quruun kaloo badan baa ilaahay abuuray, rusul baa ilaahay u soo diray, ummad walba ajal bay leedahay, ummad walba rasuulka loo soo diro way beeninaysay. Dabadeedna waanu israacraacinaynay oo cadaabka ayaanu isku raacraacinayna oo marba ummad ayaanu halaagaynay. Faatbacnaa bacdahum bacdan ay ahlaknaahum, waanu halaagaynay.
Wakama ahlaknaa min alquruun min bacdi Nuux, imisaan halaagnu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala ummad Nuux kadib. Wajacalnaahum axaadiid, oo aanu ka yeelay akhbaar dadku ay ku sheekaystaan oo la idhaahdo ree hebel baa halkaa lagu halaagay, ree hebel baa halkaa lagu halaagay. Fajacalnaahum axaadiid wamazaqnaahum kula mumazaq, macnaa intaanu war lagu sheekaysta ka dhignay ayaanu googoynay oonu adduunyada ku kala firdhinay. Fabucdan ay fabuciduu, waa la fogeeyey, bucdan fogayn, liqowmin laa yuuminuun, qola aan markaa la rumaynaynin subxaana wa tacaala. Intaasoo umma markii laga soo sheekeeyey ayaa haddana uma arsalnaa, waxaanu diray Muusa, Muuse ayaanu diray, wa akhaahu Haaruun, walaalkii Haaruun, biaayaatina, aayaadkaygii sagaalka ee mucjizaadka ahaa ayaanu la diray, iyo wa sultaanin mubiin, xujo cadna waanuu dhiibnay, oo markaa aayaadkaas iyo kitaab baraahiin, macnaa waxa weeyaan, iyo xujaj cadcad xambaarsan ayaanu la diray, oo yaanu u diray ilaa Fircawn, Fircoon ayaanu u diray, wa mala'ihi, macnaa waxa weeyaan kooxdiisii. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo, caaliin, oo isa sarraysiisa oo mustakbiriina, oo dadka iska sarraysiiya ayay ahaayeen. Markaa way beeniyeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: anu'minu, ma waxaan rumaynaynaa oonu u rumaynaynaa waxay wataan, libasharayni, laba bashar ama laba qof oo milinaa, inagoo kalea, wa qowmuhumaa, walxaal qowmuhumaa, qowmkooduna, lanaa caabiduun, ay caabiduuna lanaa, ay innagayna caabudayaanoo ay addoommaynoo yihiin oo aan markaa waxa weye ku shaqaysanno, miyaynu markaa u rumaynaynaa waxay wataan? Yaynaan u rumaynin. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen labadoodiiba. Fakaanuu, waxay ahaayeen, min almuhlakiin, kuwa la halaagay bay ka mid ahaayeen. Walaqad aataynaa, waxaan siinay, Muusa alkitaab, kitaabkii ayaanu siinay Muuse, lacallahum yahtaduun, bal inay hanuunaan oo ay kitaabkaa ku hanuunaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegayaa arrintaasi inay sunna haabita lilumami ay ahayd, rasuul in loo soo diro, la eego rasuulka, hadday beeniyaan halaag caam ah la halaago. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mu'minihim wa kaafirihim, Ilaahay halaag caam ah ma halaagayo oo uu ka dulqaaday, ilaa macnaa waxa weeyaan qiyaami saaca ay timaado. Halaag caama, ama ha beeniyaan ama ha rumeeyaane, halaag caama Ilaahay wuu ka dulqaaday, macnaa waxa weeyaan bisababi barakati nabiy sala allahu calayh wasalam. Marka macnaa waxa weye maadaama ummaddii ugu dambaysana ay tahay, waxaa looga dhigay gaalkoodana istidraaj in la siiyo oo lugooyo looga dhiga nolosha fiican ee uu haysto, mu'minkoodana la imtixaamo. Laakiin cadaab caama Ilaahay aanu halaagin. Waa laga yaabaa halaag juz'iya inuu Ilaahay halaago subxaana wa tacaala oo qolo meel ku halaago, laakiin halaag caama Rabbi subxaana wa tacaala ma halaagayo ilaa ay ka timaado qiyaami saaca, oo marka halaag caama Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaago. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, ibna Maryam, Maryam inankeedii, iyo wa ummahu, hooyadiiba, aayatan, mucjizo ayaanu ka yeelnay. Wa aawaynaahumaa, waxaanu dejinnay oonu u dunnay, ilaa rabwatin, meel taaga ayaanu dejinnay, daati qaraarin, daati istiqraarin, oo ah meel lagu sugnaan karo, wa maciinin, oo le biyo iljaariya oo socotana leh ayaanu dejinnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qisaska maadaama ay kookooban yihiin waa la israacraacinayaa. Marka Ilaahay wuxuu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala Ciise abuurkiisii iyo hooyadii inuu Ilaahay mucjizo gaar ah ka dhigay, oo Aadam marka laga yimaado ilaa Ciise mucjizada Ciise iyo hooyadii la siiyo kale ma dhicin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu ka yeelay, wajacalna bna Maryam, ina Maryam waxaanu ka yeelay, aabba male, hooyadii baa loo nisbeeyey. Macnaa waxa weeyaan iyo wa ummahu, hooyadiiba, aayatan, mucjizad Ilaahay lagu garto, calaamad. Maxaa yeelay macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay inuu min gayri ab uu Ciisa dhashay calayhi salaam. Ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Haddii Ilaahay Aadamba ciid ka abuuray, macnaa inuu Ciise hooyadii bilaa ab abuuro Oo markaa laakiin hooyadii ay jirto oo raximkii jiro oo ruuxdii Ilaahay soo diray, macnaa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa waxa weyan abuurkiisu waa wax uga fudud mar walbaba isagoo u fudud. Marka aayad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhignay oo suuratu macnaa waxa weeyaan waa tii noogu soo hormartay Alambiyana, wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Iyadiiyo wiilkeeda waxaanu ka dhignay aayad baanu caalamiintoo dhan uga dhignay. Wa aawaynaahumaa, waxaanu dejinnay, ilaa rabwatin, meel taaga ayaanu dejinnay. Rabwadaas culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa Baytulmaqdis, culimmada qaarkood waxay leeyihin waa Dimishq, caasimadda meesha Suuriya hadda la idhaahdo. Adu ardu Shaam ama ardu Falastiin meel ka mida ayaanu dejinnay. Daati qaraarin, u saaxiiba meel la degi karo oo istiqraar leh, wa maciinin, biyana u saaxiiba oo iljaari oo u socota la oo waa kii Ilaahay yidhi markaa waa jacala, macnaa waxa weeyaan waxa uu Ilaahay ku yeelay, macnaa waxa weeyaan aayaddii suuratu aan ku soo marray, macnaa suurat Maryam aan ku soo marray, qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, il baa Ilaahay kuu furay oo maa'in maciin ay kaaga soo baxayaan. Halkaasaanu dejinnay. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisada iyo aayaddaas ayaa Ilaahay reerkaa uu ku khaas yeelay oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, daati qaraarin wa maciin. Intaa Ilaahay markuu ka soo warramay baa khitaab caama oo rusushoo dhan loo jeediyey ayaa Ilaahay noo sheegay. Yaa ayuha rusul, khitaabkaas rusushiyey, kuluu min aayibaat. Ilaahay wuxuu yidhi cuna oo ayibaadka, waxyaabaha xalaasha ah xaggooda wax ka cuna. Wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, xogogaal baanu ahay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, waan ogahay. Markaa rususha waxaa la amray inay cunaan wax, markay wax cunaanna inay markaa wax tayiboo wanaagsan cunaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala xogogaal uu yahay. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska ku yidhi: ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray wixii uu mursaliinta amray, oo mursaliinta wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arusul kuluu min aayibaat. Mu'miniintana Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Marka manhajka rabbaaniga waxa weeyaan wax cun, waxaad cunaysaa waa inuu wax tayiba noqdo, xalaal ah, Ilaahayna xogogaal buu kuu yahay. Marka waa laba ibtilo: inaanad waxba cunin ood nafta gaajo ku disho lama ogolo, manhajka Rabbi ma aha, manhajkii rusushale ma aha. Waa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, wax cun, dharag, wax cab, laakiin ha xadgudbin oo cuntada iyo cabbitaanka ha ku xadgudbin. Xadgudubku wuxuu noqon karaa inaad iska dhergiso cuntadii, iyo wuxuu kaloo noqon karaa inaad xaaraan caloosha ka buuxiso. Labaduba waa xadgudub. Marka waxaa la rabaa waxaad cunaysaa inay noqdaan xalaalan tayiban. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa xisaabinaya. Macnaa markaad xalaashi waxay u baahan tahay barasho, oo markaa ma odhan kartid macnaa adoon kala garanayn xalaashii, xalaantii, xaaraantii, xalaashii, anuu xalaalun baan cunaa ma odhan kartid. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabahaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Taqina ma noqon kartid ilaa waxa aad cunaysa aad ogaatay inuu xalaal yahay. Waxaad cunaysa inuu xalaal yahayna waxaad ku ogaan kartaa markaad cilmi u leedahay. Maala iminka tijaaraad ku jirtaa, business baad ku jirtaa, aad ka shaqaysataa, laakiin ma taqaanid xalaal iyo xalaal waxay tahay. Wax walba waad iska iibisaa, wax walba waad ka shaqaysaa, maalkaagu isku dhex jiraa, rish waad ku dhaqantaa. Macnaa waxa weeyaan markaa ma taqaanid inaad xalaal cunayso. Camalkaagii markaa Ilahay wuxuu ku leeyahay waan ku ogahay, anaana ku xisaabinaya. Waa arrin aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag, oo waxyaabaha Ilaahay ku ibtileeyey insaanka ayay ka mid tahay ee la rabo markaa insaanku inuu aad iyo aad u eego. Xadiiskii saxiixaana waa kii macnaa waxa weeyaan, iyo axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo saxiixa, laakiin xadiiska macnaa waxa weeyaan Abu Hurayra uu wariyey, marka hadda aan jumlo ka mida sheegnay, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ya ayuha annaas, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay waa ayib, mana aqbalo waxaan ayib ahayn. Wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliin. Labadii aayadood buu akhriyey. Uma dakara arajul, qof buu nebigu sheegay, nin macnaa yutiilu safar, safar dheer ku jira, ashcatha akbar, Basaasaysan, boodh uu ka muuqdo. Wa matcamuhu xaraam, waxa uu cunay waa xaraam. Wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabbay waa xaraam. Wa malbasuhu xaraam, waxa uu xidhan yahay waa xaraam. Wagudiya bilxaraam, xaraam baa uu jidhkiisa ku koriyey. Yamuddu yadahu ila asamaa, gacmuhuu taagaya isagoo safar ku jira, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Fa annaa yustajaabu lidalik, sidee baa loo ajiibayaa buu leey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadaadu maqbuul maaha iyo ducadaad akhriyayso, siyaamkaagu maqbuul maaha, macnaa waxa weyan xajkaagu maqbuul maaha, zakadaadu maqbuul maaha. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay waxa aan aad macnaa cunaysaa inuu yahay xalaal. Haddii uu taas noqon waayo, waxay noqonaysaa markaa acmaashaadii oo ka dhan habaa'an manhuuran. Salaadaadii waxba ma noqonayso, zakadaadii wax noqon mayso, xajkaagii wax noqon maayo. Kulluhaa shardigeedu waxay noqotay an ta'kula xalaalan tayiban, xalaal inaad cunto. Waana midda markaa maanta aynu ku ibtilaysannahay, aynaan eeginba. Yaatii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku iman doona waqti laa yubaali rajul, qofku aanu aabba yeelaynin, maa yaakulu minhu, waxa uu ka cunayo, a min alxaraami am min alxalaal, ma xaraam baa mise waa xalaal. Macnaa waxa weeyaan aakhiro danteede wixii dagan ku haameeya bay qole dhah. Aakhiro danteeda wixii daganaad aragtaan ku haameeya. Waa sidaa iminka arrinta qaacidada caamka aynoo ah een ku dhaqanno. Waxa weeyaan ree hebel wasiir baa lana siiyey, oo wasiirka ma idinku macnaa waxa weeyaan wasiir idin yahay mise wuxuu ummadda dhan buu wasiiru yahay? Markaasaa lagu faanay, waxa la ha wasiir kuwa shilshilisa ayaa lana siiyey eed ah. Marka annagu waxaan nahay laandheeraan ho. Dabadeedna wasiirkiiba 24-ka saacadood la dul taagan yahay, kama tukan karo oo kama seexan karo, oo waxa weeyaan saasaa loogu xeeran yahay, oo wixii yaraa isagu soo xaday baa la rabaa in la sii xado. Marka waxa weeyaan ibtilo weyn ayaynu ku jiraa. Sidaa haddaynu Ilaahay kula kulannana, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee acmaasheennaasoo kaleo dhan inaanay waxba ka jirin. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay dad baa wuxuu yidhi la imanaya maalinta qiyaame biacmaalin ka amhaali aljibaal, camallo buuraha oo kale ah, yajcaluha Allahu habaa'an manhuura, Ilaahay waxa uu ka dhigayaa daadxoor ama boodh la saydhiyo kale ayuu ka dhigayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Oo markaas muxuu sidaa uga dhigayaa Rabbi subxaana wa tacaala? Macnaa waxa ay ahaayeen dadkaasi sida uu nebigu sheegay, yaakhuduuna min alleyli maa taakhuduun, habeenkii salaatuleylkaa tukanataan oo kaley tukanayeen, wayasuumuuna kamaa tasuumuun, waxay soomayeen si aad u soontaan, waxay u tukanayeen si aad u tukataan. Maxay cilladu noqotay markaa? Waxay ahaayeen macnaa waxa weeyaan kanuu dulmayey oo maalkan xaaraantaa buu iska cunayey, oo waxa weeyaan kanuu dilayey, oo sidan uu samaynayey. Acmaashii markaa kuwanaa qaadanaya, kuwan un baad u shaqaynaysay marka, kuwan unbaa camalkaagii ahaa. Markaa dadka acmaashooda isku khalda, waxa weeyaan culimmadu waxay leeyihiin si ay u asaxdo acmaalu, macnaa waxa weeyaan cibaadaadku siday u ansaxaan waa inay mucaamalaadku asaxaan. Hadday mucaamalaadku asixi waayaan, cibaadaadku ma asaxayaan. Macnaa waxa weeyaan marka arrin aad iyo aad u khatiira oo ibtilo fara badan ina naga haysto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cafis Rabbi subxaana wa tacala. Waina haadihi miladan iyo diintani ummatukum diinukum weeyaan. Ummata hadda ummada waxaa looga jeedaa milaa looga jeedaa. Diinukum ummatan diin weeyaan waaxidatan oo keliya. Ambiyadii baa la leeyahay diintiinani waa milo keliya. Yaa macshar alambiyaa diinukum waaxid, waa diin keliya oo huwa adacwatu ilaa cibaadat illaah laa shariika lah, waa dadka in loogu yeedho Ilaahay cibaadadiisa. Wa ana rabbukum fattaquun, ana Rabbigiin baana iga cabsada. Waaba intaa diintiinni waa tan miladii laydiin soo dejiyey, aniguna Rabbigiin baana idinka iga cabsada. Markii intaa lagu yidhi, ma intaasay ku daayeen ambiyadii? Nacam, laakiin dadkii ay u keeneen risaaladan maxay sameeyeen? Fataqaطacuu, macnaa waxa weeyaan way googoosteen amrahum, ay fii amrihim, amarkoodii bay googooyeen oo fatafaraquu, way ku kala tageen amarkii iyo diintii baynahum dhexdooda. Oo maxay ugu kala tageen? Zuburan, macnaa waxa weeyaan firaqan aw qiطcan, firqooyin bay kala noqdeen, qolo walba qolada kale ay diinta ka saarayso oo aanay waxba u ogeyn. Kullu xisbin, qolo walba, xisbi kastaaba, bimaa ladayhim, waxa agtooda abay farixuuna ku faraxsan yihin. Macnaa iyagaa iscajabiyey, qolo walba iyadaa iscajabiso. Waa icjaabu kulli dii ra'yin Ra'yahu, qof kastaaba ra'yigiisa uun inuu qadiso. Ilaan waxay ahayd macnaa waxa weeyaan, ida ikhtalaftum fii shay, haddaad waxuun isku khilaaftaan, farudduuhu ila Allahi warasuul, taasay ahayd. Marka ila Allaahi warasuulba haddaan la garanaynin oo aan diintii la garanaynin oo aan culimo macnaa lalahayn oon istimbaad iyo dadkii mujtahidiinta aanay jirin, waa in dee madaxa un la isla dhaco. Nin walba waa inuu qitac yar samaysto oo isagu wax u sheego oo wax ka dhaadhiciyo, inta kalena diinta ka saarta. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ilahay wuxuu ihi fadarhum, ka tag, fii khamratihim, macnaa jahligoodaa kaga tag. Khamradu waxaa la idhaahdaa qofku markuu biyaha muquurto. Marka waxa weeyaan jahligii baa laga soo qaaday inay dhex muquurteen. Markaa jahliga ay ku dhex jiraan uga tag baa la yidhi. Dadkana laba shay unbay ku lumaan, say culimmadu yidhaahdeen, aljahlu waalhawa. Inuu jahli markaa jiro oo jahligaa qofkii waxaanuu jaahil ka yahay, iyo inay hawa jirto isagoo garanaya diintii uu khilaafo oo uu hawadiisa iyo waxay doonaysa iyo maladaadkeeda raaco. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Yahuudduna can cilmin bay ku lumeen, nasaarana dalaal iyo jahli bay ku lumeen. Nacam, fadarhum fii khamratihim, jahligoodaa uga tag ay ku dhex jiraan, xataa xiin, ilaa xiini halaakihim, ilaa waqtiga halaagu uga imanayo. Udaa macnaaha famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. U sug baa Ilaahay yidhi, aniguna waan u sugayaa waqti yar. Ama darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa numiduhum, waxa aanu siinay ee cataayaadka ee dheeraadka, bihi isaga oo min maalin maal ah, wa baniina iyo wiilal tiro badan, nusaaricu lahum, inaanu ugu soo dedejinayno, fi lkhayraat, khayraad aan u soo dedejinayno miyay u haystaan? Sidaa ma aha, bal laa yashcuruun, ma garanayaan. Macnaa waxa weeyaan qofku haddaanu istidraajka Rabbi fahmaynin oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daalimka u sugo aanu fahmaynin, nicmada uu haysto ayaa wuxuu moodayaa mid Ilaahay jacaylkiisa oo loo soo hormariyey. Walidaalika gaalada imika macnaa wax haysata ee kibirsan ee adduunyada ku macnaa takrifalaya waxay u haystaanin manhajka ay ku sugan yihiin inuu yahay ka saxa ah. Maxaa yeelay waxay leeyihiin hadday qoladaasi manhaj saxa ku sugnaan lahaayeen, Ilaahay roobka siduu inoogu diinayo ee aanu kala go' lahayn, Ilaahay dhulka ina siiye barwaaqada, Ilaahay macaadinta uu inagu manaystay, Ilaahay tiradeenna siduu u badiyey, Ilaahay siduu sultada gacantayda inoogu geliyey, raaxada iyo tiknolojiyada sidaan u macnaa waxaan gacanta ugu hayno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana saasoo kale u ka dhigi lahaa. Oo waaba ilaahoodiiye, ayaga muxuu faqriga iyo balaayada iyo ikhtilaafka iyo iskhilaafka unugu imtixaamay? Sida ay tidhi islaantan Jarmalka haysataa, waxay tidhi muslimiintu macnaa 1.5 billion weeyaan adduunyada. Waxa weeyaan waxay caabudaan ilaah keliya, waxay leeyihiin kitaab keliya, waxay leeyihiin nebi keliya, waxay leeyihiin qiblo keliya u jeestaan. Haddana adduunka waa dadka isugu khilaafka badan. Qarya hadday joogaan waa kuwa isugu khilaafka badan. Waxay tidhi China oo 1.5 macnaa bilyan oo muslimiinta keligood leeg, waxa weeyaan hal nin bay daba socdaan, hal dastuur bay leeyihiin, hal waxaa xukuma maaragtay xisbi kaasi. Markaa muslimiinta waxay tidhi hadday dee diintooda iyo ilaahooda ay xaq yihiin, maxay dadka isagu iyagu isugu khilaaf bateen? Waa cajiib, waa arrin yaab leh. Dadkii Ilaahay kitaabkaa keliya wada siiyey ayaa magaalo yar oo 100,000 oo qof joogaan oo teenaasoo kalea aan ku heshiinaynin. Oo marka hadday reer keliya xataa tahay, oo marka loo sii dego fakhidka iyo jilibka ugu hooseeya, ayaa maanta qaaranayaan xisbiga Kulmiyaan anagu ku jirna haddaan nahay ree hebel. Markaasay qolo kale ka daba hadlayaan, waxay leeyihin me been bay kuwaas sheegeena, annaguna mee ree hebel baanoo kuwaasaan ku jirnaa. Markaa waa sidaa un madaxa la isugu hayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, macnaa waxa weeyaan ayaxsabuuna annamaa numiduhum. Haddaba gaalada waxaa la siiyey nicmihii ma jacayl Ilaahay jecel yahay baa uu inaga jecel yahay? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu u siinaynaa waxaa maalin wa baniin ah, hamoodina nusaaricu lahum fi lkhayraat, khayraadaan u soo dedejinay oo adduunyadaa inay tahay ma aha. Bal laa yashcuruun, kaydku meel kaluu kaga socdaayo arrintani waa lugooyo yaruun, waa la lugoynayaa. Macnaa Ilaahay muxuu yidhi? Macnaa falamaa nasuu maa dukiruu bih, Markii ay iloobeen diintii iyo wixii lagu waaniyey oo inay Ilaahay raacaan, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaabadii noloshoo dhan baan u furay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markii ay ku farxeen noloshoodii waxay haysteen, akhadnaahum baghtatan, ayaanu qabannay, faidaa hum mublisuun. Waa aayad Qur'aan ah. Marka waxay nicmo haystaan, waxa Ilaahay ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaanay waxaasi ku hodin. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Meelo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasu inoogu sheegay. Bal laa yashcuruun, macnaa iyagu waxay leeyihin naxnu akharu amwaala wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, annagaa idinka badan, annagaa idinka maal badan, waa annagaa waxoogaa idiin soo gurmadayna. Markaad tidhaahdaan Umamulmutaxida noo soo gurmato iyo markaa hay-adaha macnaa waxa weeyaan wax infaaqiyaa, roobkii baa naga yaraadee, yaa idiin soo gudbinaya, idiin soo gurmaya? Annaga uun. Inamaa numli lahum, Ilahay wuxuu yidhi waxaanu macnaa waxa weeyaan ugu kaadinaynaa, macnaa yay moodin khayrun lianfusihim, inay u khayr tahay yaanay moodin, ee inamaa numli lahum liyasdaaduu imaa, waxaanu wax ugu kordhinaynaa, maalka u siinaynaa dembiga inay sii badsadaan iyo kufriga. Markay Ilaahay diideen baa adduunyada maladaadkeedii iyo macaankeedii loo firay. Markaas siday u sakhraansan yihiin inay macaanka adduunyada ugu jiraan ayuunbaa la haldhabaalaysanaya oo la qabanayaa ilaa Ilaahay la kulmaan iyagoo markaa waxa weeyaan khasaaray adduun iyo aakhiraba. Nacam, laakiin qofka mu'minkii mixno kasta uu ku jiro, dhibaato kasta uu ku jiro, mar hadduu iimaan leeyahay, ikhtilaaf kastoo ay ku jiraan, mar hadduu iimaankaa ku dhinto, waxaa loo rajaynayaa inuu raaxo abada galo Ilaahay hadduu sidaa kula kulmo. Nacam, Ilaahay wuxuu yidhi markaa bal laa yashcuruun, arrintaa iyagu ma garanayaan oo ma oga. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay bal laa yashcuruun ina aladiina yakhshawna rabbahum, ina aladiina kuwa hum ayagu min khashyati rabbihim. Markii iyagii laga warramaya mu'miniintii wax yar laga warramaya, sifaadkooda ayaa wax yar la sheegayaa. Ina aladiina kuwa hum ayagu min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsidiisa, mushfiquuna, la walwalsan ee la cabsanaya ee la seexan la. Waaladiina kuwa mu'miniintu hum ayagu biaayaati rabbihim, aayaadka Rabbigood, yu'minuuna, rumaynaya weeyaan. Waaladiina kuwa weeyaan hum ayagu birabbihim laa yushrikuun, Rabbigoodaan wax la wadaajinaynin cibaadadiisa. Waaladiina kuwa weeyaan yu'tuuna, bixinaya, maa aatow, waxa ay bixinayaan, walxaal quluubuhum, quluubtoodu, wajilatun, ay tahay tii cabsanaysa, annahum ilaa rabbihim, Rabbigood, raajicuuna, inay u noqonayaan. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna fi lkhayraat, waa kuwa khayraadka u degdegaya, waa kuwa wahum lahaa saabiquun, ayada ayayna u badiyeenoo waxay u badiyeen macnaa khayraadkii bay u badiyeen, oo markaa waxa weeyaan waa saabiquuna ila alkhayraat kuwaasi. Marka sifaad ay leeyihiinoo afar ayaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala muminiinta halkan ku sheegay, oo ah inay horta yihiin ahlulkhashya, inay cabsanayaan oo Ilaahay markay la kulmaan ha dhowto ay odhanayaan innaa kunna fii ahlina mushfiqiin, Ilaahay oo markaanu adduunyadii joognay, ahalkaygii aan dhex joognay, waxaanu ahayn kuwa aakhiro ka walwalaa oo aakhiro og oo ka cabsada. Aayaadka Rabbigood ee lagu waaninayo ayay dhaga u leeyihin ay ku maqlaan iyo qalbi ay ku weeleeyaan, markaa way rumaynayaan aayaadka Rabbigood. Rabbigood uma shariig yeelayaan oo cibaadada Rabbi cid kale lama wadaajinayaan. Waxa ay bixinayaan ee sadaqa ah ee Ilaahay uu siiyey waxay bixinayaan iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, oo kuma faanayaan, iskuma kibrinayaan. Waxay leeyihin Ilaahay armukaaba aqbali waayaa, markaa quluubtoodii baa cabsanaysa. Markay wax bixinayaan laftooday yaqiinsan yihiin inay Ilaahay xaggooda u noqonayaan, xaggiisa u noqonayaanoo dee Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam ayagoo amarkii Ilaahay qaadanaya oo beytkii Ilaahay dhisaya oo amar Rabbi ku dhisaya ayay haddana leeyihin rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahay ow naga aqbal. Marka waa kuwa markay wax bixinayaan bixinaya iyadoo quluubtoodu ay cabsanayso. Caaisha weydiiso nabigay ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, oo kuwaasi nebi Allow markaa markay wax bixinayaan cabsanayaa, ahwa aladii yasriq wayazni wayashrab alkhamr, Maka markaa intuu zinaysto waxada ee khamriga iska cabbaya, wahuwa yakhaafu Allah, oo Ilaahayna markaa ka cabsanaya? Markaasuu yihi nebigu: yabnata Sidiiq, maya, walaakinahu aladii yusallii, waa ka tukanaya, wayasuum wayatasadaq, wahuwa yakhaafu Allah anlaa yataqabala minhu. Waa ku cabsanaya oo Ilaahay ka cabsanaya sadaqada iyo soomka iyo salaadda uu samaynayo inaan lagaba aqbalinba. Markaa markaad sadaqada bixinayso waa inay ku dheehnaato cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddaas aad u soo hoos gasho. Waladiina yu'tuuna ay yuctuuna maa aatow maa acطow anahum waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Waa kuwa markaa u degdegaya khayraadku, waa kuwa wahum ayagu lahaa saabiquun. Macnaa waxa weeyaan ay lilkhayraati bay saabiquuna u badiyeenoo ay u hormareen, waa saabiqiin. Nacam. Marka waxa lagu kalifay ay saabiqiinta ku noqdeeni maaha camal aanay qaadi karaynin. Walidaalika walaa nukalifu, kuma dirqino, nafsan nafna ilaa wuscahaa, waxay karaysa mooyaane. Iimaankani macnaa culays aynaan qaadi karaynin oo ka amhaali iljibaal oo dhabarka laynoo saaray maaha, salaadda aan tukanaynaa maaha, waxaynu karaynaa laynagu kalifay. Laakiin wixii baa Ilaahay subxaana wa tacaala cidna Rabbi waa isagaa u fududeeyey, cidna culays bay ku noqotay. Iimaankii lafteedii ayaa cid culays ku noqday, oo markaa dee qofkii Ilaahay inshiraaxu sadri uu ku siiya iimaanka waa uu fudud yahay, kii kalena kaannamaa yasacadu fi samaa, waxaad mooddaa samada in la yidhi bilaa sallaan kor oo fano. Waladaynaa kitaabun, agtayada Alla wuxuu ihi kitaab baa yaalla, yantiqu bilxaq, xaq ku dhawaaqaya oo Ilaahay qoray, wahum laa yudlamuun, lama dulmin doono iyagu kuwo la dulminayo ma aha, oo waxaanay samaynna dusha laga saari maayo, waxay sameeyeenna laga dhibi maayo. Bal quluubuhum fii kamratin. Mu'miniintii markii intaa laga sheegay ayaa gaaladii markii horeba laga soo warramaya dib loogu noqday, oo hadalkoodii ay yidhaahdeen macnaa waxa weeyaan waxaa la siiyey, ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Bal idraabkani markaa halkii horu la socdaa. Bal quluubuhum, quluubtooda ayaa fii khamratin, waxay muquursan tahay jahli, min haada ay min hada alwaxyi, Qur'aankan iyo waxyigan ayay waxay kaga sugan tahay ooy muquursan tahay macnaa waxa weeyaan jahli. Walahum acmaalun, acmaal bay weliba leeyihiin, min duuni dalik. Marka min duuni dalika culimmadu waxay leeyihiin macnaa saasoo kale waxay noqon kartaa duuna in loo isticmaalay did, oo min diddi dalik, min diddi dalik, oo ah acmaasha mu'miniinta ee laga soo warramay ee ah khashyada iyo iimaanka iyo sadaqadda cagsigeed iyo ka soo horjeedkeed ayay leeyihiin oo ay markaa iyagu camal falayaan. Hum lahaa caamiluun, oo ay shaqaynayaan. Ibnu Kathiirku isagu wuxuu leeyahay min duuni dalika ay ashirk sayi'a, min duuni dalik sayi'oo acmaasha macnaa xunxun ma aan ahayn oo ah shirki iyo wax la mida ayay samaynayaan. Labada macnoba waa ixtimaal. Hum lahaa caamiluun, macnaa markaa saasoo kale acmaashaas ayay samaynayaanoo laabudda an yacmaluuhaa, inay sameeyaanna waa sidaasoo qadarkii Ilaahay ee saabiqa ayaa sidaa ugu dhacay. Nacam, hum lahaa caamiluun. Xataa idaa akhadnaa, marka aanu ku qabanno, mutrafiihim, kuwoodii markaa loo raaxeeyey, bilcadaabi, cadaab aan ku qabanno, idaa hum yaj'aruun, waaba iyagoo markaa dhawaaqaya oo qaylinaya. Ha oo macnaa waxa weeyaan codka intay kor u qaadaan cabaad iyo sayxo la imanaya. Idaa hum yasrukhuun, waaba iyagoo qaylinaya, wayastakiifuun, oo Ilaahay markaa waxa weeyaan baryaya markay wixii kaloo dhani ka soo xidhmaan. Nacam, xataa idaa akhadnaa mutrafiin bilcadaab idaa hum yaj'aruun. Markaa dee kuwii uun keligood lama cadaabaye, wixii raacayna waa la raacinayaa, waa la isla cadaabayaa. Oo cadaabku hadduu soo dego macnaa yashmalu asaalixa waalaalix, macnaa waxa weeyaan saalix iyo aalix, ku xun iyo ku wanaagsanba waa uu jamcinayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahy markaa: laa tajharu lyowm, maanta waxba ha qaylanina, inakum idinku minaa xaggayaga laa tunsaruuna, macnaa laydinkama gargaarayo. Laa tunsaruuna mina, xaggayaga laydinkama gargaarayo, wax gargaarood xaggayaga ka helaysaani ma jirto ayuu leeyahay. Maxaa yeelay, sababtu waa maxay? Qad kaanat aayaatii, Aayaadkaygu xaqiiqdii waxay ahaayeen tutla calaykum, kuwa laydinku dul akhriyo ayay aayaadkaygii ahaayeen. Oo fa kuntum, idinkuna waxaad ahaydeen, calaa acqaabikum tankisuun, ay tankisuuna tarjicuuna calaa acqaabikum, raadkiinni iyo cidhibtiinnii ayuunbaad ku wareegayseen beeninta Ilaahay aad beenisaan, oo marnaba maydaan cibro iyo ku qaadanaynin wax aayaadka Ilaahay laydinku akhriyayo. Waad iska kibrinayseen, waad diidayseen. Macnaa waxa weeyaan duciitum faabaytum, waa laydin yeedhay, waad iska diideen. Tulibtum famtanactum, waxbaa laydinka dalbay iimaan ah, waad ka joogsateen. Dalikum biannahu idaa duciya Allaha waxdahu kafartum, haddii Alle keligii la sheego waad ku gaaloobayseen. Wayushrik bihi tu'min, wayushrak bihi tu'minu, haddii isaga loo shariig yeelayana waad rumayn jirteen oo waad raaci jirteen. Falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, maanta Ilaahay baa wax kala xukumaya, xukunkiisa waad ku khasbantihiin. Fakuntum calaa acqaabikum tankisuun mustakbiriina bih, waad isku kibrinayseen. Bihida markaa damiirka waxaa la yidhi macnaa waxa weeyaan xaramkaad isku kibrinayseen. Marka damiirku daa'iman wuxuu u noqdaa wax madkuur oo la soo sheegay. Marka maxaa iminka damiirkan macnaa loo sheegay? Waxayna culimmadu maxaa yeelay meeshay isku kibrinayeen baa iska ahayd meel caam oo xaramkay ku kibrayeen nimankan Qur-aanku ku soo degay. Sidaa darteed macnaa lilcilmi bihi ayaa la ysaga sheegay damiirka. Mustakbiriina bihi ay bilbeyt, beytka ayaad isku kibrinayseen. Oo waxay odhan jireen annagu sadanatulbeyt baa nahay oo lana cadaabi maayo, oo waxa weeyaan waxa weeye Ilaahay dadka waan uga dhownahay, sidaasay odhan jireen. Mustakbiriina bih saamiran, xaalatiin kuwii habeenkii ku haasaawaya beenta aad Qur-aanka beeninaysaan eed nebiga beeninaysaan. Saamiriina lama odhane, saamiran waa mufrad, laakiin waxaa loola jeedaa un macnaa idaylkood intii markaa haasaawaha beentaa ku haasaawaysa habeenkii ee ku soo jeedaysay. Samarkuna waa soo jeedka habeenkii la soo jeedo. Marka waxay ku soo jeedayeen macnaa waxa weeyaan Qur-aanka iyo nebiga beenintiisa. Saamiran xaalaad ahaydeen kuwii ku soo jeedo habeenkii ku haasaawa macnaa waxa weeyaan beentaa. Tahjuruun macnaa waxa idinkoo ka hijroonaya, macnaa waxa weeyaan tatrukuuna alqur'aan, Qur-aanka ka tegaya iyo inaad rumaysaan. Tuhjiruunana waa qiraa'o kaloo min alhujri iyo markaa hadayaan iyo markaa wax maalaayacniya oo markaa saasoo kale ayaad habeenkii oo dhan ku sheekaysan jirteen ayaa uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ee afalam yadabbaruu, miyaanay markaa u fiirsanin alqawla ay alqur'aana, Qur-aankan miyaanay u fiirsanin oo aanay tadabburin? Yadabbaruu macnaa yatadabbaruu, miyaanay u fiirsanaynin Qur-aanka? Am jaa'ahum, mise waxa u yimid maa lam ya'ti, waxaanu iman aabaa'ahum alawaliin, aabbayaashoodii hore waxaanu iman miyaa u yimid? Mise Qur'aanka ayaanay tadabburin oonay u fiirsan? Marka Qur-aanka qofkii tadabbura ee macnihiisa u fiirsada laabudda wa an yahtadiya bihada alqur'aan, waa inuu ku hanuuno, waa laabud. Maxaa yeele Qur'aanku yahdii lilatii hiya aqwam. Am lam yacrifuu, mise waxaanay garanayninba rasuulahum, rasuulkoodan, oo fahum lahu munkiruun, markaa way diidayaan oo way inkirayaan oo waa cid aanay garanaynin oo aanay waxba ka garanaynin miyaa rasuulku? Way yaqaaneen oo Moxamed Alamiin bay odhan jireen. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin bihi jinnatun, wuu yaro waalan yahayoo wuu waalan yahay miyay leeyihiin? Bal iska dhaaf waxaa hadalladoodaase, jaa'ahum bilxaq, xaq ayuu la yimid, wa akharuhum lilxaqi kaarihuun, laakiin intooda badani xaqa ayay karhayaan oy diidayaan. Markaa adiga kuma beeninayaane xaqa ayay beeninayaan oo xaqa iska diidayaan. Adiga laakiin waxaad la timid inay run tahay way og yihiin. Walow itabaca alxaqu, hadduu xaqu markaa raaci lahaa ahwaa'ahum, Qur-aanku hadduu u soo degi lahaa sida ay rabaan, ilaahyadiinni iska caabuda, sidiinni iska ahaada, Qur-aanku hadduu sidaa odhan lahaa way iska raaci lahaayeen. Laakiin maxaa dhici lahaa? Lafasadat asamaawaat walard, samaawaadkii arladoo dhan baa fasaadi lahaa iyo waman fiihinna, waxa ku jira. Maxaa yeelay samaawaadkii arladu waxay ku dhisan yihiin Ilaah keliya in la caabudo, Ilaah keliya inay samaawaadkii arladu ay leeyihiin. Wahuwa aladii fi الsamaai ilaah wa fi lardi ilaah, isagunbaa samada ilaah kaa, dhulkana ka ah. Marka hadday laba ilaah jiri lahaayeen, laba midunbay noqon lahayd: inay is awood leeyihiin oo markaa markay iskhilaafaan midna uu qoraxda macnaa waxa weeyaan baabi'iyo oo nuurka ka qaado, midna xagga kalean ka soo saaraya idhaahdo, oy dagaalamaan oy dee markaa kala adkaadaan oo miduuna adkaado.
Markaa taasina ma jirto. Marka haddii uu Alla keliyo awood li isaga jirana, dee wixii ka hooseeya ilaah maaha ee isagay ma'luuhiin u yihiin. Marka Alle wuxuu leeyahay: bal iska daaya, aataynaahum, waxaanu la nimid, bidikrihim, macnaa wax iyaga u xasuusinayo sharaftooda ay ku jirto, fahum can dikrihim mucriduun, laakiin sharaftoodii iyo wixii xasuustoodu ku sugnayd ayay ka leexanayaanoo ay ka jeesanayaan. Am tas'aluhum, mise amti baa laynoo soo wado, ilaa shan ayaa la sheegay. Ma adaa weydiistay kharjan, ma mushqaayad baad ku weydiisatay cilmigan aad baraysa ee waxyigan? Fakharaaju rabbik, macnaa waxa weeyaan mushqaayadda iyo ajarka Rabbigaa uu ku siinayo ayaa khayrun, khayr badan, wa huwa khayru raasiqiin, isaguna minta wax arsaaqa waa ka ugu khayr badanoo dee nebigu waxyiga waxba kagama dalbaynin, ambiyadoo dhanna saasay ahaayeen. Wainaka adigu latadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysaa, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad ugu yeedhaysaa. Waina aladiina, laakiin kuwa, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayni ee aan rumaynayni, can isiraati, jidkaas la soo sheegay. Maxaa yaele haddii jidka marka hore nakiro la idhaahdo oo macrifo la keeno, kii un baa la sheegayaa. Can isiraati bay lanaakibuun, ay ka leexanayaan oo ka iilanayaan ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Jidkaasaad ugu yeedhaysee waadixa ee cad ayay iska diidayaan. Wallahu tacaala aclam waxkam.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني.